Xaflad lagu sagootinayey waxqabadka ururka horumarinta waxbarashada ee Tusmo ayaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Cabdulaahi Cabdikariin Takar ayaa warbixintaasi Goldogob ka soo diray.
Xaflad lagu soo bandhigayay waxqabadka ururka Tusmo, oo ah urur ka shaqeeya horumarinta waxbarashada deegaanka, ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Tawakal ee degmada Galdogob. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka ururka Tusmo, culimaa udiinka degmada, mu'asasada Alminhaaj, maamulka degmada, guddoonka waxbarashada degmada, ururka haweenka degmada Galdogob iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii, Injineer Axmed Cabdiqaadir Diiriye oo ka mid ah madaxda ururka Tusmo ayaa ka warbixiyey taariikhda ururkan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Runtii ururka Tusmo waxaa la bilaabay 2004-tii, waxaana lagu bilaabay laba iskuul oo markaas iskuul Goldogob ku yaalay iyo iskuul Gaalkacyo ku yaalay ayaa lagu bilaabay. Waxaana bilaabay markaas guddiga ilaa lix nin. Allahu naxariiste, uu guddoomiye u ahaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, uu ka mid ahaa Doctor Baydhabo iyo Cabdisaaq Axmed Maxamuud Shoole iyo aniga Axmed Cabdiqaadir Diiriye iyo Muuse Maxamuud Takar. Lixdaasaan ku bilownay. Shaqada koowaadna waxay ahayd, anugu markii aan ku bilownay, waxay ahayd labadaas iskuulba in wax laga bedelo. Runtii wax badan baa noo qabsoomay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Muuse Maxamuud Takar oo ka mid ah aasasayaashii ururka Tusmo.
Runtii maanta waa maalin aada iyo aad annaga haddaanu nahay bahda Tusmo noogu qiimo badan, xoogaana noogu muruga badan si markaanu eegno. Maxaa yeelay waxay noogu qiimo badan tahay waxbarashadan bilownay meeshay marayso maanta. Ilaahay baa lagu mahadiyaa subxaana wa tacaala. Waxayna noogu murugo badan tahay waxa weeyaan ratigaan raranaynay baa naga garbabeelay. Mar haddii ratigu kaa garbabeelana, waxa weeyaan waa waxyaabaha culayska ah oo kusoo fuula qayb ka mida weeye. Waxaan isugu bedelaynaa duco iyo mahadin aan uga markhaati kacayno bulshada horteeda, Ilaahay hortiisa, inuu gutay xaqii ka saaraa ummadda inuu gutay.
Inta ay socotay xafladda, ururka Tusmo waxa uu shahaado sharaf siiyey maamule Cabdisalaan Yuusuf Xaaji oo muddo dheer maamulo ka ahaa iskuulka hoose dhexe ee sare ee Galdogob, oo ka mid ah iskuullada uu gacanta ku hayo ururka Tusmo. Dhanka kale waxaa goobta kelmad ka soo jeediyey Siciid Axmed Maxamuud Siciid Baati oo ku hadlayey afka qurba joogta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta bandhigga qiimaha badan oo laga soo sheekeeyey oo Tusmo iyo marxaladihii kala duwanaya ay soo madhay. Runtii waxaa weeye waa wax badan oo ifarax geliyey. Waxa annagu aan ku leenahay qurba joog haddaan nahay barnaamijkan waxaa weeye marka koowaad in farxadda iyo waxqabadka meesha ka muuqda aan farxaddeeda gaarsiino dadka u dhashay degmadan, inaan ka qayb qaadanno inta ay xoogga nooga qusaysaa taas weeye.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob Cabdi Ciise Cilmi ayaa dhankiisa tilmaamay faa'iidooyinka laga dhaxlay ururka Tusmo.
Runtii waxa weeyaan Tusmo waxaad moodaa in yarba iyagu soo qabanayaan faa'iidada laga helay, laakiin xaqiiqiyan marka la fiiriyo Tusmo way ka weyn tahay ama waa ka taliya badan tahay dhowrka kelmada halkaa laga sheegay.
Gabagabadii, dhammaan mas-uuliyiintii goobtaas ka hadlay ayaa ururka Tusmo ku taageeray waxqabadka ballaaran ee ay ka sameeyeen deegaanka. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, Galdogob.